Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad waa mahadsan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sideed qof oo looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin kooxda ISIS K ee argagixisada ah oo laga soo qabtay magaalooyin kala duwan ee Maraykanka. Dadkaasina waxay kasoo galeen xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Sidoo kalena kooxa gangs oo street gangs la yiraahdo oo wadanka Venezuela ka jira, islamarkaana Maraykanka sidoo kale sharci darro kusoo galay, ayaa hadda saraakiisha amniga waxa ay leeyihiin waxay bilaabeen inay dembiye ka geystaan qaar ka mid ah gobolada Maraykanka. FBI du dhinaca kale xog ay soo saareen maalnimadii shalay ahayd waxay sheegeen in qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka heerka dembiyada sida dilalka, dhaca iyo kufsiga ay hoos usii dhacayaan, halka magaalooyinka qaarna ay sare usii kacayaan. Xogahaasi kala duwan ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Ciidamada FBI da, wasaaradda amniga gudaha, iyo sidoo kalena ciidamada ICE oo ay weheliyaan kuwa la dagaalanka argagixisada ayaa waxa ay shalay ku dhawaaqeen in ay saddex magaalo oo kale ah magaalada Los Angeles ee gobolka California, New York ee gobolka New York iyo sidoo kalena Philadelphia in ay kasoo qabteen, gobolka Pennsylvania ay kasoo qabteen sideed qof oo asal ahaan kasoo jeeda wadanka Tajikistan, oo wadankaasi Midowgii Sofiyeeti ka mid ahaa, islamarkaana wadanka sharci darro uga soo galay dhinaca xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, islamarkaana la ogaaday markii hore. Marka qofka uu xadka kasoo galo, baaritaan ayaa lagu sameeya, waxaa la hubiyaa qofkan. Maraykanku waxay hayaan magacyada dad ay og yihiin inay argagixisan yihiin iyo kuwa looga shakisan yahay. Marka qofka baaritaan ayaa la mariyaa, haddii markaasi wax lagu waayo waa la soo daaya. Marka sideedan qof oo u dhalatay wadanka Tajikistan waa la baaray, waa la soo daayay, islamarkaana ballan maxkamadeed ayaa lasoo siiyey. Mar dambe ayaa dib loogu celiyey baaritaan kale magacyadoodii. Markaasi kadib ayaa shakigan soo baxay, markaasi ayaa dabagal lagu sameeyey, waxaana laga soo kala qabtay magaalooyinka Los Angeles, New York iyo Philadelphia. Waxa ay ciidamada amnigu ay leeyihiin ama wasaara hay'adaha amnigu, ma jiro wax cadayna oo aan ku hayno dadkan hadda in ay doonayeen in weeraro ay ka fuliyaan gudaha Maraykanka. Wax dhibaatana ilaa hadda ma aysan geysan, laakiin sidaa darteed waa la soo xiray, waxaana dib loogu celinayaa wadankii ay ka yimaadeen ee Tajikistan, maadaama dadkan ay khatar ku yihiin amniga qaranka ee wadanka iyo weliba shacabka Maraykanka amnigiisa ay khatar ku yihiin. Maraykanku waxaan ognahay foojignaan sare ayuu ku jiraa kasoo bixitaankiisa Afghanistan iyo sidoo kalena kadib dagaalka hadda u dhexeeya Xamaas iyo weliba Israa'iil. Foojignaan sare ayaa jirta ayay le. Marka sidaa darteed ayaa dadka xadka kasoo galaya baaritaan lagu sameynaya aada u kala duwan. Waxaan ognahay horey in xitaa qof Al-Shabaab ka tirsanaa lasoo qabtay, kuwo kale oo iyaguna argagixiso looga shakisan yahay oo wadanka muddo sanadaha joogay oo xadka si sharci darraa uga soo galay markii dambe gacanta lagu soo dhigay. Sidaa darteed waxay hay'adaha amnigu ay leeyihiin qof kasta oo aan ka shakino inuu xiriir la leeyahay koox argagixiso gacanta ayaan kusoo dhigaynaa ama waa maxkamadaynayna, xabsi ayaan geenaynaa haddii aan caddayn ku hayno, haddii kalena halkii ay ka yimaadeen ayaan ku celinaynaa. Marka mararka qaar waxaad leedahay ninka Trump ah waxyaabaha uu sheegayo waxbaa ka jira, wixii la sheegay waxbaa ka jira. Maqli jirta Trump waxuu leeyahay wadanka argagixiso ayaa kusoo qulqulaysa, dad dambiilayaal ayaa kusoo qulqulaya oo xabsiyada laga soo daayay. Arrintan marka hadda haddana ku xigta waa dadka dambiilayaasha ah. Saraakiisha amniga hadda waxa ay ka dhawaajinayaan kooxa gangs oo ka yimid wadanka Venezuela oo street gangs la yirahdo, waa ciyaal weere oo kale, waa kuwa dadka wadooyinka intay u istaagaan waxay haystaan ka furta. Kooxdaasi magacooda waxaa la yidhahdaa Tren de Aragua. Waxa ay ka yimaadeen wadanka Venezuela, dhinaca xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, xadka koonfureeda ayayna kasoo wada galeen. Marka waxa ay leeyihiin kooxahaasi hadda waxay bilaabeen in qaar ka mid ah gobolada Maraykanka ay dembiye ka geystaan. Kooxdan gangiska xadka ayay kasoo galeen. Marka sababta loo qaban waayey oo xadka markii ay soo galayeen waxay tahay wadanka Venezuela waxa uu ka mid yahay wadamo yar oo Maraykanka aan la wadaagin xogta dadka dambiilayaasha ah ee wadankooda, because labada wadan wax xiriira kama dhexeeyo. Marka Maraykanku waxay ku qasban yihiin in marka ay baaritaanka sameynayaan qofkaasi ay ku sameynayaan inay la xiriiraan booliska caalamiga ah Interpol, amaba qofkaasi uu yahay qof horey Maraykanka dembi uga galay. Sidaas oo keliya ayay ku ogaan karaan, laakiin wadanka Venezuela lama wadaagayo xogta dadka dambiilayaasha ee wadankooda kasoo baxay islamarkaana Maraykanka soo galaya, sababtoo ah labada wada xiriir diblomaasi ama Siyaasadeed oo toosa kama dhexeeyo, ma wada xiriiraan. Arrintaasi marka ayaa waxay sababaysaa in kooxahan ay kusoo bataan wadanka Maraykanka. New York waxaan ognahay koox isku xiran oo dadka teleefanada intay ka qaadato kadib jabiso, xitaa bangiyadooda u dhacdo, oo isku xiran in lasoo qabtay muddo 3 ilaa 4 bilood ka hora gacanta lagu soo dhigay. Hadda waxay magaalada New York sidoo kale ay ku toogteen laba boolisa kooxa looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin gangiskaasi ka yimid wadanka in Venezuela. Marka waxaan ognahay hadda bishii February arday jaamacad dhiganaysay in gobolka Georgia uu ku dilay nin wadanka Venezuela ka yimid oo wadanka sharci darro kusoo galay, oo sawirkiisa aragtaan. Gabadhaas ayuu dilay, isagana waa kana. Bil kadib, bishii saddexaad, Michigan haddana nin Mexico ka yimid ayaa gabar uu saaxiib la ahaa sidoo kale ku dilay, isagana sawirkiisa waa kan, gabadhuna waa tahay. Marka waa ay soo badanayaan kooxaha gangiska oo ka yimid wadamadan Latin America oo dhibaatooyinka kala duwan ka geysanaya wadanka Maraykanka. Marka wasaaradda amniga gudaha waxay leedahay qofku hadduu khatar ku yahay ammaanka shacabka Maraykanka, muhiimaddu waxay tahay marka hore waxaan u diidnaaba inuu Maraykanka soo galo, kadibna haddii kale waan xirnaa oo wadanka ayaan ka saarnaa, dib ayaan u celinaa, waa masaafurinaa. Haddii kale, haddii uu yahay qof loo baahan yahay in la maxkamadeeyo, waxaan u gudbinaa hay'adaha ku shaqada leh in ay maxkamadeeyaan. Marka arrintaasi ayay wasaaradda amniga gudaha leedahay. Marka dadkan Venezuela ka yimid oo gangiska oo street gangs la yirahdo, magaca ay leeyihiin Tren de Aragua ayaa la yirahdaa. Sidaa darteed hadda waxay wasaaradda amniga gudaha sheegtay inay jirto 100 baaritaano kala duwan oo ay sameeyeen oo ay ku ogaadeen in kooxahaasi ay jiraan. Gobolada ay hadda dembiyada ay ka geysteen waxaa ka mid ah ilaa iyo shan gobol. Goboladaas waxay kala yihiin New York, Illinois, Indiana, Texas iyo sidoo kalena magaalada Los Angeles ee gobolka California. Waa gobolada marka ay hadda dhibaatooyinka ay ka geysteen kooxahan gangiska looga shakisan yahay. Dhinaca kale, FBI du shalay xogta ay soo saartay waxay muujinaysaa in heerka dembiyada oo dilalka, dhaca iyo kufsiga qaar ka mid a magaalooyinka ay ku badnaayeen ay hoos usii dhacayaan, laakiin magaalooyin kale ay kusii faafayaan. Xogta waxa FBI du ay soo saartay waxay muujinaysaa in dilalka guud ahaan wadanka ay hoos u dhaceen 26.4% in hoos u dhac laga dareemayo. Kufsiga guud ahaan wadanka 25.7% ayaa hoos u dhac laga dareemaya. Dhinaca dhaca waxaa hoos u dhac laga dareemaya 17.8%. Magaalooyinka waaweyn marka oo dilalku ay ku badnaayeen, sida hadda Chicago, Illinois, hoos u dhac ayaa dilalka laga dareemaya 16.2%. Caasimada DC oo meelaha ugu ammaanka daran ka mid ahayd markii xilligii cudurka coronaviruska uu jiray, waxaa hadda hoos u dhac laga dareemaya 24.3% dilalka. San Francisco iyadana sidoo kale magaalooyinka halista ayay ku jirtaa, oo baabuurkaada xitaa haddii aad wadada dhigata inta daaqada la jibiyo wixii kugu dhex jira laga qaadanayo, 38% ayaa dilalku ay hoos usii dhacayaan. Magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania sidoo kale waxay ka mid tahay magaalooyinka crimeka uu ku badnaa, 41% ayaa hadda hoos u dhac laga dareemaya dilalka. Waxaa jira marka magaalooyin sare u kac laga dareemaya. Magaalooyinkaas waxaa kamid ah Colorado Springs oo ku taala gobolka Colorado. Waxaa kor u kac laga dareemaya 180%. Waa aad aad ayuu dilku ugu fara badan yahay magaaladaasi. Wichita oo Kansas ku taala waxaa kor uu kacay 32.4% dilalku ay kor u kaceen. Sidoo kalena Kansas City, Missouri, ayadana sidoo kalena 50% ayaa sare u kac laga dareemaya. Waxaa kamid ah magaalada LA, 10.6% ayaa laga dareemaya. Baton Rouge oo Alabama ka tirsan waxaa laga dareemaya 32.4% in sare u kacayo. Orlando oo ku taala gobolka Florida, 32.4% ayaa sidoo kale sare u kac laga dareemaya. Gobolka Florida 6 toddobaad ayay waxay sameeyeen howlgal ballaaran oo lagu bartilmaameysanayay kooxaha dambiilayaasha iyo sidoo kalena hubka iyo waxyaabaha drugska. Waxay leeyihiin 132 qof oo aan ka shakinay ayaan gacanta kusoo dhignay. Hubkan idiin muuqda oo aadka u faraha badan ayaa sidoo kale ciidamadu ay gacanta ay kusoo dhigeen. 6 toddobaad ayayna howlgalkaasi ay wadeen. Marka arrimaha dadka soo galootiga, gaar ahaan wadamada Latin America dadka ka imaanaya, oo hadalkii Trump oo xabsiyada ayaa lasoo faarujiyey, dambiilayaasha ayaa naloo soo diray, argagixisada ayaa naloo soo diray, ayuu markastaba ololihiisa doorashada dadka uu sheega. Marka waxa uu Trump sheegaya waxbaa ka jira marka la eego hadda baaritaanadan kala duwan ee soo baxaya, kooxaha argagixisada xiriirka loo qabanayo, kooxahan gangiska wadamadan ka yimid oo dhibaatada wadanka geysanaya, dilka dhaca iyo kufsiga ay isugu jiraan. Marka waxyaabahaas idil marka la eego waxay muujinaysaa in dadka wadanka sharci darrada kusoo galaya qaarkood ay yihiin dad ama argagixiso ah ama dambiilayaal ah ama kooxo ka tirsanaa gangisa oo iyagu wadanka.
Doonaya in wadanka gudihiisa ay dhibaato ka geystaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaroodin la sidaa iyo nabadgelyo.